Ninkeeda iyadan darba waxay ku dhufatay aad u xun ku dhuf, si fiican u dhegeysta. Waxay tiri: "Zawjii in akala laf, wa in shariba ishtaf, wa ida ittajaca altaf, walaa yuulij ilkaf liyaclama albath." Naagtan waxaa marka naag cunto macaan waa, si fiican cuntada u karisa. Waxay tiri: "Ninkayga idaa akala laf, marka cuntaan keenaya," tiri, "miiska dhan waa soo buuxinaa. Markii la keeno cuntada, geeskan ilaa geeskan bax ibruba ka dhigay, waa dhameeyey. Idaa akala laf from taraf to taraf wuu cunay, akuul waay hab cuntadii saas." Waxay waidaa shariba ishtaf, caanaan keenay, casiiraan keenay, biyaan keenay, wixii dhan waxaa soo noqona wixii eber eh. Waxay tiri: "Wax dhib maba lahan, waaba ninkayga ii cuno." Laakiin dhibaataduu sameeyey fiir. Waxay tiri: "Zawji idaa akala laf waidaa shariba waida ittajaca altaf." Naagaha waa nacban yihiin. Marka waxay tiri: "Markuu seexdo waaba isduubaybo. Sariirta markaan tagay waxaa arkay ninkii oo isduubay oo maro isku sii dabo, lugihiisana soo laabtay. War cuntadii iga soo cunta, maxaa kaliga u seexatay?" Idaa akala laf waida shariba istaf waida ittajaca altaf. Marka walaa yuulij lbath liyaclama alkaf, walaa yuulij alkaf liyaclama albath. Culamada waxay dhaheen dumarka si kastay maanta guriga hadday hagaajiso, ay guriga geeska gees alaabta ka qaado iyadoo daalan, hadduu ninku inuu yimaado dhabarka taabtira, "Maasha Allah," uu yidhaaho, culeyskii dhan ay maanta qabanaysay wuu ka dagaa. Gacantaada aa saartay keliya ay fresh ku noqonaysaa. Maalina wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi xaaskiisa cuntay kare, cuntii usoo karaysa, cuntada si u karaysa, cuntada way bedeshay. Naaga waxay jeeraan cuntada marba inay wax kuu bedelaan, soo maaha? Cuntadii soo bedeshay. Markay keentay cuntada, markuu cunay, "Ka warran cuntadii?" tiri. Markaas wax cusbadaa ku badanay tiri. Wuxuu yidhi naagta way dhibsatay, way xanaagtay. Maalin labaadii cunto kale u samaysay. Ninka horta cuntada horta maba weydiinaba ku marka hore markuu soo galay, "Haye, ta ka warran, maxaa ka warramaa cuntadan kuu keenay? Tee ka maanta cunisay ahayd?" Ha, okay, ma garanayo. Maalinta kale markii wuxuu cusbadaa ku badan. Inay ku xanaagtay waxay tiri: "Maanta kadib haddaan cunto fiican kuu sameyn, baqi biyo kuu samayn doonaa." Marka gabadha hadday wax kuu keento, u mahad celi. Ninkii marka wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa lii keenay cunto oo nooc kale ahayn. Markaas maxaa waxaan, maxaa ka wadahay? Shalay kan kuu keenay wax isku mid le sooma, cunto le soo maaha? Lanna wuxuu ku yidhi calooshan bay aadayan, isku mid waayo. Maalin dambe bariis iyo biyo kusoo karisay, maraqii keento ugu soo shubto, cunay tiri: "Maxaa waxaan? Kulli calooshay aadayan ma onay," tiri, cunta. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday marka qaladkaan galay, xataa cuntada oo haddii noo nooc kale, "Maasha Allah, cuntada maanta si beela u karisay, si fiican waay." Waxay samaynaysa marka waa bedelaysaa gabadha. Marka waxay tiri dhibaataday sheegat waxaa waa ninkan. Waxay tiri cuntada wuu cunaa. Markii xaaska cunta markay kuu keento, ha kula fariisato, ha kula cunto. She is part of your life. Waa kambanigaaga waaye, waa nuskaaga kale waaye, dharkaaga waaye. Waxaa loo baahan yahay markii inay cuntada kula cunto, hal miis wada fariisataan oo wada sheekaysataan, wada cuntaana loo baahan yahay. Biyaha inaa wada cabtaan, ha ka dhamaynin cuntada, biyaha ka wada dhamaynin. Intaa keliya ma ahan, xuquuqay kugu leedahay.